شيء تشيشاريتو يلعب بينيه، كرة سريعة، راح تشيشاريتو، تشيشاريتو، شيشا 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 تشيشاريتو، يلعب عرضية، لوزانو، با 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 با، جول جول جول.
Garoonkan wuxuu ahaan jiray garoonka ugu weyn Afrika.
Garoonka weyn Afrika.
Ciyaartooyda Afrika hadda, Afrikaanta waaweynka, Samuel Eto'o iyo dibadda u raacdid, garoonka ay ku riyooni jireen inay ku dheelaan waa. Garoonkan coach saa hore kugu sheegay, haddana aan ku tusay, waxaan dhaha ku aragtay Stadium Muqdisho capacity-giisa meequu ahaa?
Waxaa 65,000.
65. Waa 65,000 uu qaadaa. Anfield Roadna wuxuu qaadaa 61.
61,000, haa.
61.
Waxaa ka weyn stadium.
Taas micnaheedu waxay tahay garoonkaas ay ku dheelaan Maxamed Saalax iyo Fandajiyo kan inuu ka weyn yahay.
Kan baa ka weyn.
Garoonka Afrika ugu weyn uu ahaa taariikhda. Hadda garoomo weyn oo international xilli dambe, xilliga wax waaye adduunka maalin walba casri soo noqonaya. Garoomo oo kale oo naga weyn way soo baxeen, laakiin Afrika garoonkana ugu weyn.
Waxaan u baqanayaa youtuberada u baqanaya maanta. Maanta waxaan u baqanayaa 27.
Waa ka badinaa insha
Team 27 insha Allah.
Galabta garoonka aan ka dhaliyana, haddii aan dhaliyo waaye, adaa ku hadiyeyn doona insha Allah. Waa ciyaaraya maanta. Farxad inoo tamaanta inaad nala joogtid. Waxaa waaye macallin dad aan macallin ku tahan ku jira ani xataa aad iyo aad aan ku taageersannahay. Magaalada kusoo dhawow. Maantana gurigeennii ay imaatay oo footballka, maadaama Mareere Sport aan iska nahay, marka aad ugu faraxsana soo dhawow. Waxaan jeclaysan doonaa sida aad maaragtay aad noola joogtid. Muddo badan magaalada jooga ku leenahay insha Allah. Meeshii madaxda ay fariisan jireen marka ay kulamada ay daawanayaan. Annaga hadda madax ma nihin, laakiin madaxdii aan sugaynaa maadaama aan kulanka ciyaari rabno. Marka gool walbo galabta garoonka aan ka dhaliyana, haddii aan dhaliyo waaye, adaa ku hadiyeyn doona insha Allah. Waa ciyaaraya.
Waa markaa kugu horeysa oo malay Stadium Muqdisho aad timid. Dhanka dhalinyarada iyo Silmia Team 27 oo Asad Xaajiyo hogaaminayo. Marka dhinaca tiimka dhalinyarada ee golaha ee qaranka waxaa hogaaminaya Shaafici ama Shaafinho, ee dhanka Lambaaruda hogaaminaya oo Team 27 ah. Marka ciyaartu way adag tahay, classic game waa dhihi karnaabo. Ani coach ahay horta, si maadaama ada coach Maryam lagu dhaho, ani coach Nani maanta dhihi doonaa, assistant ahay. Tiimkan kabtankeyga ayaa macalin u ahay galabta oo macalinka labaad. Sida inaan garbigooda taagnaado, waxaan ku taagnaa karaa inaan ku kheel dhaamiyo oo aan dhaho bal hal raacdo, hal shoodo, afkii kaliya ayaana ka ciyaari doonaa galabta. Si aad afka ugu ciyaaraysid ayaa afka ugu ciyaari doonaana. Inkastoo kubadda cagta cad iyo madow ay tahay, laakiin waxaa halkaa u imaadsaa 4 saac inaan badiyo. Waa badi doona insha Allah.
Waa kan tiimkaan taageeraya maanta anugu. Tiimka waxa weeyaan golaha qaranka Soomaaliya, tiimka matalaya weeyaan. Sidoo kale guddoomiyaha waxa weeyaan Maxamed Champion weeyaan guddoomiyahooda. Waxaan wareysan doonaa xoogaa, waxaan wareysan doonaa ciyaartooyadan wareysan doonaa. Waxaan leenahay, maxaad dareemaysaan, maxaad rajaynaysaan baan leenahay. Waa adiga soo labistay.
Aad iyo aad, coach Maryam, ciyaarta bilaaban rabta. Iskuuleyntaan sameynaynaa. Qoraxda xoogaa aad ay u kulushahay, laakiin dabcan guulaan rajeynaynaa galabta. Aad iyo aad tiimkeenna aad u adag yihiin, ciyaartooy waaweyn oo xul qaranka Soomaaliya soo maray, kubadda cagta lagu xushmeeya tiimkeena ka mid ah. Aktaraa ku jira, wariyaalaa ku jira, saraakiilaa ku jirta. Marka dhammaanteen 24 qof camal aan nahay, waa isgaarsiinaynaa kubadda. Marka waxaa laga yaabaa in qaarkeen ay fadhiyaan, qaarkeen ay gadaal ka soo galaan oo wada shaqeynaa meesha.
Isla shaqeey sidaa u badan.
Isla shaqeyn meesha ka dhacaysa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Waxaan rajaynaa inaan badino, waxaan rajaynaa inaan tiimkayga badiyo maanta.
Soo gaaraya. Waa mahadsantihiin. Aan ciyaarta u soo laabana, wax yar ayaa ka dhiman, waa idinla socodsiin doonaa. Waa mahadsantihiin mar kale. Aan ciyaarta daawano, ciyaar qurux badan ayaa noo socota.
Waa mahadsantihiin. Goolkii ciyaarta ugu horreeyay waxaa dhaliyay kabtaan Baara Abu Saxiifi.
Asalaamu calaykum. Waxaa halka waxaa ila joogaa Kabtan Baara. Dareenkaaga ka waran, iska waran, maxaa haysaa?
Wallahi aadaan u fiicanahay. Adiga asxaabtan igu xiran horta waa ni salaama, sharafi karaamo. Dareenkayga maanta lama soo koobi karo, waayo nin saaxiibkeena aad noogu weyna maanta soo dhaweynayna, Asxaajiyow. Adigana waxaan ku leeyahay soo dhawow. Asxaabta kugu xiran waxaan leeyahay walaashay dadaal iyo juhdi ay wadaa, YouTube-keeda horu socdaa loogu sameeyo. Thank you, thank you.
Nala socda asxaabta. Okay asxaabta, muuqaalka halkan buu ku dhammaan doonaa. Sidoo kale dadka aad bay u fara badan yihiin. Halkan baan kusoo gabagabayn doonaa muuqaalka. Muuqaalka meel fog gaarsiiya. Asalaamu calaykum.